الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. صدق الله العلي العظيم. Walaalayaal, waxaa weeye waxaynu ku guda jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan, iyadoo maalin walba ay duruus toosa nooga socoto barnaamijyadeenna kala duwan oo ku saabsan adduruus ramadaaniya, bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa weeye duruus ku saabsan si ay bulshadu uga faa'iidaysato bisha barakaysan ee Ramadaan iyo fadliga ay leedahay, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku leeyahay ayaaman macduudaatin. Ramadaantu waa maalmo yar oo kooban oo la tiriyo oo 29 iyo 30 iyada dhan ka kooban way. Marka maalmahaas intaan ku guda jirno, waxaa loo baahan yahay acmaashii aynu qaban jirnay acmaal ka duwan oo fadli dheeraada leh inaynu qabsanno. Maanta mowduuceennu wuxuu ku saabsan yahay atakaaful alijtimaaciy, qofka bulshadu waxaa weeye kafaalo inay samayso oo dadka danyarta ah oo masaakiinta iyo fuqarada ah inay u kafaalo qaado, ay siiso nafaqadoodii iyo waxay ku kaalmaysan lahaayeen bisha barakaysan ee Ramadaan. Wa fadli ifdaari saa'imiin, iyo fadliga ay leedahay dadka saa'imiinta ahee sooman in la afuriyo. Wax badan diinteenna way nooga sheekaysay waxyaalaha xasanaadka ah bicashri amhaaliha, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa 700 dicfin, 700 oo laalaab ilaa laga gaaro halkii xasano oo qofka muslimkaa uu sameeyo bisha Ramadaan, inay ajarkeedii u labanlaabmayo. Marka waxaan isku boorinaynaa oo mowduuceennu maanta uu ku saabsan yahay kafaalaqaadka bulshada danyarta ah sida masaakiinta iyo fuqarada in la kafaalo qaado. Oo takaafulul ijtimaaci waxaa la yidhaahdaa bulshadu si guud ijtimaaca la sheegaya waxaa weeye si guud dadka in loo kafaalo qaado oo 10, 20 ka badan inuu qofku uu waxa weeye kafaalaqaad u sameeyo oo wixii ay cuni lahaayeen iyo waxay cabbi lahaayeen, maadaama oo maanta dhan ay soomanaayeen, in loo diyaariyo oo takaaful loo sameeyo wey. Fadliga ifdaaru saa'imiin, dadka sooman afurintoodu ay leedahay, wax badan culimmadii hore iga horreysayna way ka hadleen. Dee haddana wax qarsoonba ma ahano, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii sooman qofkii afuriya falahu ajruhu, wuxuu leeyahay ajarkiisii buu leeyahay. Wa ajr waxaa kaluu leeyahay qofkii sooman qofkii soomanaa ajarkiisii oo kale uu leeyahay, isagoon laga nuqsaaminin ka kale ajarkiisii wey. Ajarkiisiina wuu leeyahay, qofkii kale mid ajarka uu qaatay la mida ayuu isaguna qaadanayaa. Marka in qofku uu ku dadaalo ama bulshadoo dhanba ay ku dadaasho dadkaas masaakiinta ah ee fuqarada ah oo kaamamka jooga oo danta yar oo aan haysan karin maanta waxay ku afuraan iyo waxay ku suxurtaan, in la siiyo waxay ku afuraan iyo ay ku suxurtaan. Dadka aqniyada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalka siiyeyna ay noqdaan kuwa horboodaya maalin walba oo waxa weeye u samaynaya bulshadii qaybteedii danta yarayd oo fuqarada ahayd ee masaakiinta ahayd mid kula dadaalaya wey, isagoo oo qofka ajarkiisii mar walba uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: aladiina yunfiquuna amwaalahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura laha. Kuwa maalkooda nafaqaynaya oo waxa weeye dadka masaakiinta ah siinaya oo dadka danyarta ah ku garab qabanaya, waxay leeyihiin waxaa weeye siran wa calaaniya. Sirada waxaa la yidhaahdaa si qarsoodiya u bixinaya, isagoon qofna u sheegin oo aana dhahaynin intaasoo qof baan takaaful u samaynaya, intaasoo baan afurinaya, hebel iyo hebel baa aniga ila afuraya, intaasoo qof baan maanta casuumaad u sameeyey oo aan afurinaya, isagoon dhahaynin inuu wax sadaqaysto. Sadaqadaasna dee waa kaad ogtihiinoo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: maal waxaa ugu khayr badan midka gacanta midigta ay bixiso iyadoon bidixda ogaanin wey. Waxaa weeye sadaqada in la qariyo ayay mar walba ku khayr badan tahay oo ku wanaagsan tahay. Haddana takaafulul ijtimaaci dee wax qarsoomi kara ma ahano. Haddii maanta aad u timaaddo 100 qof oo danyar ah.
Oo meel kaama joogta ama meel xaafadahoo ku dhibaataysan yihiin oo buushash iyo cariishaan iyo waxay uga dhisan yihiin iyo jiingado oo dad iska dan yaraa, haddaad u timaado dee si guud waad u siinaysaa, waayo shicaarkii baa ku muuqanayo. Ummadda islaamka waxyaalaha isu kaalmaysanayaan waxaa ka mida shayga biriga la yidhaahdo wey. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaad isu kaalmaysataan biriga. Birigu waa wax kasta oo sama ah oo dadka bini aadamka ay isu qabtaan, oo ixsaankii leh oo wanaaggii leh oo waxa weeye sharafkii iyo waxa weye karaamada qofku waxa uu ku heli lahaa aakharana ajir uu ka heli lahaa wey. Aladiina yunfiquuna amwaalahum siran wa calaaniyatan, kuwa maalkooda nafaqaynaya oo dadka danyartaa ku nafaqaynaya siran wa calaaniya, si kor ahoo dadka dhan ay u wada jeedaanoo si takaaful ijtimaaciga oo kale oo sidii guud bulshadii in loo afuriyaa oo iyagoo tiro badan la isugu yeeraa, waxaa weye loo sameeyo habeenno waaweyn oo afurina loo sameeyo bulshadaas. Marka takaafulul ijtimaaci bay noqonaysaa weyd, waa si tiro badan. Sidoo kale iftaaru saa'imiin, dadka soomanaa in la afuriyo, falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa ka aayad kale Ilaahay ku lahaa, ajirka waxay ku leeyihiin Ilaahay agtiisa wey. Qofkii sameeya oo dadka masaakiinta iyo fuqarada wax ku sadaqaysta, ilaan sadaqada dadka la siiyo waa dad iska koobanoo Qur-aanku uu sheegayo ilaa 8 sinfi bay ka kooban yihiin. Haddana culimmadu waxay yidhaahdeen xilligan zaman aakhirka la joogo oo qofku uuna garanayninba bulshadii ay isku dhex yaacday, dadka fuqarada ah iyo dadka masaakiinta waa labada qolo oo keliya lagula dadaali karo wixii aad sadaqe aad bixinayso way, ama afurin ha noqoto ama kafaalaqaadkii guud ha noqoto, dadkii agoonta ahaa iyo dadkii kale danyartahay oon shaqo haysanin iyo kuwaas oo la kafaalo qaado ha noqotee. Waxaa la doonayaa inay noqoto mid aada la beegsanaysa mar walba dadka fuqarada iyo dadka masaakiinta ah. Miskiin culimada fuqahadu waxay ku fasiri jireen qofka maanta hadday $10 biil ay ugu filan tahay, waxaa weeye ninka $5 keliya ka haysta ayaa miskiin la yidhaahdaa. Faqiirna waxaa la yidhaahdaa maanta $10 hadday ugu filaan lahayd biilkii, ninka aan $1 oo ka mida haysanin ayaa la yidhaahdaa. Marka faqiirka ayaa sii xeel dheer oo waxa weeye dhib badan. Marka labadaas ayaa la doonayaa inaad la beegsato si ay kuu noqoto adigana hade midaas aladiina yunfiquuna amwaalahum siran wacalaaniyatan lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa murugoonaya ma ahan oo murugada iyo dhibka iyo shiddada sadaqadu waxyaalaha difaaca ayay ku jirtaayo. Xataa culimmadu waxay ku qeexaan Casraa'iilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray dadka inuu nafta ka qaado, haddii uu la soo kulmo isagii oo sadaqo bixinaya inuu ka warwareegeysanayo, rabbigii uu ku celinayo, uu leeyahay: Rabbiyow, hebelkii aad ii dirtay waxaan u tegay isagoo sadaqo bixinaya way. Marka sadaqadu saas bay ajar u leedahay. Takaafulkii guuda bulshadana hede waxayba ku xidhan tahay dadkaa danyarta iyo masaakiinta ayuu Ilaahay noogu naxariistaa. Hal tursaquuna wa turxamuuna ilaa biducafaa'ikum buu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ma la idin arsuqaa oo risqi ma la idin siiyaa, ama waxaa weeye hal turxamuuna, Ilaahay ma idiin naxariistaa, ilaa biducafaa'ikum, dadka ducafada ah oo waxa weeye danyartaa oo wax la siinayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay gacmaha u taagtaan Ilaahay uu ajiibayo, dadkaas unbaaba Ilaahay idinku naxariistaa. Marka naxariistaas inagoo raadsanayna nabigeennu uu nooga makhraati kacay calayhi salaatu wasalaam, baa waxaa la doonayaa inaynu maalkeenna bixinno, inaynu waxaa weeye hantideenna aynu geysanno, aynu hordhac ka dhiganno. Innagu waynu tegaynaayo waynu ka daba tegaynaa, laakiin maaluka maa qadamta wamaa akharta famaalu hayrika, waa kay culimmadu yidhaahdaan. Maaluka maa qadamta, maalkaagu waa waxaad hormarsato, oo waxa weeye haddaad maanta dhimato, hade wixii adduunyada aad uga tagtay dad kale ayay dhaxal u noqonayaan, xoolihii qaadanaya way. Waa haddii dad cilmigeeda iyo aqoontooda le ay gacanta ku dhigaan. Haddii ay yeeli waayaanna oo dad aan cilmi lahayn ay markaa gacanta ku dhigaanna, waxaaba laga yaabaa adigii inaadan waxba ka faa'iidinoo xataa dadkii dhaxalka u lahaa la seejiyo. Marka waxaa la yidhi maalkaagu maa qadamta waa waxaad hormarsato, fama waxaa weye wamaa akharta famaalu hayrika, waxaad dib dhigato oo aad tidhaahda berri baan sadaqaysanayaa ama berri dambaan bixinayaa ama maalinta ka dambaysa ayaan sadaqaysanayaa, famaalu hayrika, dad kale oo hayrkaa maalkiisii weeyaan, adigu melihid. Marka waxaa la doonayaa wakhtiga yar aynu haysanno, haddana maalmaha fadliga badan oo.
Oo ayaaman macduudaatin Ilaahay uu ku tilmaamay, inaynu dhexdeeda haddana sadaqaysanno, inuu maalkeenna bixinno oo aynu ku dadaalno. Qof walba maalin waxaa imaan doonta, kugu imaan doonta, ilaan maanta waxaynu joognaa daarulcamal, berrina waxaynu tegaynaa daaruljaza wey. Daarulcamal waxaa la yidhaahdaa waa maanta meesha aynu joogno oo qofku waxbuu sadaqaysan karaa, waxbuu la bixi karaa, maalkiisiibuu waqfi karaayo, dhul buu intuu iibiyo ayuu waqafka dhigi karaayo, masaajid ha laga dhiso, dugsi qur-aan ha lagu dhigo, axaadiista ha lagu barto, cilmigii iyo diintii iyo culumtii shareecadii islaamka ha lagu barto ayuu dhihi karaa. Waqafkaana waa wax ka haraya wey, ilaan xoolo dhulka haddii la waqfo weligii wuu iska jirayaa wey. Sida masaajidada hadda aad ku aragteen oo kale, qofkii masaajid waqfaday inta waqafkaas uu jiro hade adduunyada isagii ajirba uu u socdo wey. Marka ajirkaas oo kale ayaa waxaa la doonayaa inaynu raadsanno oo qof walba uu ku dadaalo, weliba bisha barakaysan ee Ramadaan dhexdeeda inuu xasanaadkii siyaadiyo, oo qof walba nabigeena calayhi salaatu wasalaam uuga makhraati kacay: asoomu lii wa ana ajzii bihi. Waa ka Ilaahi subxaana wa tacala xadiisulqudsi uu ku leeyahay: soomku anigu ii sugnaaday, addoonkana aniga unbaa ku abaalmarinaya wey. Waayo afkaagii baad xiratay, waxaa weeye sharaabkii iyo akligii iyo wixii kaloo dhan baad ka soontay wey. Marka abaalkaaga Rabbi unbaad ku leedahay keliya wey. Qad kaloo bini aadama waxaa weeye abaal kuma lihid, Ilaahay baa ku abaal marinaya. Haddana waxaan isu dardaarmaynaa naftayda iyo naftiinaba inaynu badinno bishan barakaysan ee Ramadaan dhexdeeda takaafululijtimaaci waxaa loo yaqaano wey. Takaafululijtimaaci waxaa la yidhaahdaa inaad dad badan aada afuriso, inaad dad badan kaamamka iyo dadka meelaha danyarta ay joogaan inaad tagtid oo soo fiiriso oo aad ku dadaashid mar walba. Bulsho tiro badan oo masaakiin oo danyar ayaa dalkeenna ka buuxda. Dadkeenna in yar baa shaqaysata, inta waxa weye waxay u badan yihiin baagamuudada iyo fuqarada ah oo meelaha iska joogjooga u baahan in garab iyo gaashaan loo noqdo oo waxa weeye la siiyo maaragtay waxay u baahan yihiin ay ku afuraan, in la siiyo waxay maaragtay ku kaalmaystaan soonkooda iyo ramadaantooda ayay u baahan yihiin. Marka waxaan isku boorinaynaa in qof walba uu ku dadaalo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, waa ka Ilaahay qur-aanka uu ku leeyahay, wixii aad bixisaan oo aad nafaqaysaan waxaa weeye Ilaahay baa beddelkiisa bixinaya, khaliifka iyo beddelkiisa Ilaahay baa ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Sadaqadana hede kuma yaraato, maalku waa ku barakoobaa, khayr iyo wanaag buu ku helaa. Waad ogtihiinoo sadaqada waa noocyo badan tahay. Zakada lafteeda sadaqa ayaa lagu tilmaamaa markaad zakada aad bixinayso wey. Marka zakadii hadday kugu baaqato maalkaagii soo nuqsaani geli mayso. Waa sidaas oo kale. Sidoo kale haddaad bixiso sow barako iyo khayr iyo wanaag maalkii ma helayo. Haddaad xoolahaaga aad sadaqaysato oo waxa weeye ajir aad la baxdo, sadaqadaasi waxaa weeye maalka ma nuqsaaminayso, bal isaga dhaafe barako iyo khayr iyo wanaag iyo baraaro iyo xifdi iyo ammaan ayuu ku helayaa maalkaagu. Marka waxaan isu dardaarmaynaa oo isu soo jeedinaynaa guud ahaan bulshadeenna dadka ganacsatada ah oo hantida Ilaahay siiyey inay kafaalo qaadaan dadka danyarta ah ee ducafada ah oo masaakiinta ah, oo laga yaabo maanta hadday caawa maqribkii ay gaareen Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiiyey oo ay waxay ku afuraan ay heleen, berri laga yaabo inayna waxay ku xisaabtamayaan ayna jirin. Xiliyadanna maanta la joogo oo cuduradii iyo waxaa weye soo bateen iyo masiibooyinkii iyo dhibkiina hede kumaba sii jirto oo dadku way iska wada welwelsan yihiin. Laakiin in la kafaalo qaado bulshada ayaan isku boorinaynaa, laguna dadaalo wax kasta oo irdaha khayrka ah oo qofku uu helayo. Ramadaantu waa in yar oo waxaa weye maalmo kooban, irdahaas wixii khayra waxaa lagaa doonayaa inaad ku gufaysato ood mar walba albaabada khayrka aad ku dadaasho, in lagu dadaalo dadkaas danyarta ah oo waxa weeye masaakiinta ah oo fuqarada ah oon waxba aan haysanin in takaaful loo sameeyo. Man afdara saa'iman, qofkii sooman qofkii afuriya oo ifdaar u sameeya ajirkiisoo kale ayuu leeyahay. Maxaad u malaynaysaa adigoo soomanaa haddii qof kale oo soomanaa ajirkiisii oo kale aad hesha? Isagana way isagiina waxba laga nuqsaamin mahayo, ajarkiisii wuu leeyahay. Adigiina maxaad heshay? Laba ajir baad isku heshay way, adigii oo soomanaa iyo qofkaa soomaneed afurisay oo isagana aad ka heshay ajarkiisii ajir la mid ah uu soomanaa oo kale, isagana kiisii uu haysto. Marka waxaa loo baahan yahay in bulshadu isgarab qabato, la iskaalmaysto, la isu kaalmaysto taqwada Ilaahay, cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahayna waxaa la yidhaahdaa dee afar shay unbay ka kooban tahay. Kow, alkhawfu min aljaliil.
Waalcamalu bitanziil, waalqanaacatu bilqaliil, walisticdaadu liyowmi araxiil. Afartaas ayay ku eg tahay baa la yidhahdaa. Sayiduna Cali bni Abi Daalib ayaa waxaa weeye ku soo koobay oo ku fasiray taqwadu inay ka kooban tahay alkhawfu min aljaliil, Allah in laga cabsado wey, oo Ilaahay awaamirtiisa, imtithaalu lawaamiri waijtinaabu nawaahi baa la yidhahdaa. Taqwadu waa in Ilaahay awaamirtiisa la qaato, oo waxa weeye awaamirta Ilaahay waxaa ka mid a in dadka la nafaqeeyo, dadka masaakiinta iyo danyarta in garab loo noqdo. Ilaahay wuxuu leeyahay: markaad u naxariisataan kuwa arlada jooga ayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala raxmaddiisu idinku soo degaysaa. Ilaan waxaa weeye raxmadda iyo madarka iyo risqiga ee wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala xagga samada ayuu ka qoray. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, waa ka Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahay, risqiga aad raadinaysaan samada ayuu jiraa wey. Wamaa tuucaduuna, waxa la idiin yaboohayana dhammaantood. Oo waxa lagu yaboohaya muxuu yahay? Waxaa lagu yidhi haddii aad maanta wax sadaqaysato oo dadkii masaakiinta aad kafaalo qaado, ajir iyo xasanaad baad helaysaa, soo maaha? Xaggee laga ogaanaya? Ilaahay baa subxaana wa tacaala xagga samada ka aqbalaya, kaana siinaya ajirkii iyo xasanaadkii. Marka waxaa loo baahan yahay risqiga iyo kafaalada Ilaahay subxaana wa tacaala uuna amray inaynu qaadanno. Waalcamalu bitanziil, Qur-aanka in lagu camalfalo oo habeenkii la akhriyo, maalintiina lagu camalfalo wey. Haddaad tidhaahdo anigu muslim baanahay, haddana waxaad rabtaa iska qasanayso, dee socon mayso. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Waxaa ka carab badan oo ka weynan badan inaad tidhaahdaan waxaydan lisaan qalbigiina aan jirin, inaad lisaanka uga dhawaaqdaan muslim baan nahay, inaan wax sadaqaysanno, maalkeenna baxsanno, wax ajar Ilaahay subxaana wa tacaala inuu uga raadsanno iyo xasanaad. Haddaad tagaysina dee markaad dhimato maalkaaga aad akoonada kugu jiro ood ka dhimato waxba kuu tari mahayaan. Meesha cidlada ayaad uga dhaqaaqaysaa. Waxaa laga yaabaa dadkii dhaxalka lahaa xitaa inayna qaadanin. Marka waxaan isku boorinaynaa takaaful lijtimaaci, in qof walba uu ku dadaalo wixii loo baahan yahay oo dadkaas masaakiinta iyo danyartu ay ka faa'iidaysanayaan. Qof walbow inaad beegsato xasanaadku intayna ku dhaafin, Ramadaantu intayna kaa dhammaanin. Waa maalmo yaroo kooban oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay saddex qaybood inay ka kooban tahay: 10 oo waxa weeye ah raxmad, 10 makfira iyo 10 cidqu min annaar. 10-ka u horeysa oo raxmadda ah waa 10-ka hadda innaga noo dhammaatayoo aan hadda kaga sii gudbayno. 10-ka ku xigtana waa makfiro oo dembi dhaaf baa laga helaa. 10-ka u dambaysana waa cidqu min annaar uu ku tilmaamay. Marka iyaga dhan, iyada dhanba hade 10 haddaad soo dhaaftay, 20 baa kuu dhimane. 20-kaas inaad qof walbow ka faa'iidaysato ood xasanaadkii raadsato oo dadka masaakiinta iyo danyarta ee meelaha kaamamkaa jooga ku warwareegto, u tagto, soo booqato, raalli geliso, siiso, adigoon cidna hadee riyaa annaas iyo waxa weeye waxba ayna ka ahayn aad ku dadaalayso. Ilaahay insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Ilaahayna waafajin doono meesha khayrka iyo wanaagga uu ku jiro, haddana inaynu ku dadaalno inagoo ku dheehan Alla ka cabsi subxaanahu wa tacaala oo Qur-aankii ku camalfalayna. Walisticdaadu liyowmi raxiil waalqanaacatu bilqaliil. Qanaacada waxaa la yidhaahdaa qofku wixii Ilaahay uu siiyey oo yar inuu qanaaco ku qabo wey. Ma ahan man zaada dirhaman zaada alhawa baa la yidhaahdaayo, qofkii hal dirham hela yaa 2 dirham kaaga dhiga, yaa saddex kaaga dhiga, yaa afar kaaga dhigu maanta dhan kusii jiraa wey. Dadka ahlu adduunyada ah oo maanta ma dhergaan, jeebashooduna ma buuxsamaan. Hase yeeshee haddaad iimaan leedahay oo taqwo aad leedahay, waa inaad qanaaco leedahay. Waalqanaacatu bilqaliili, waxa yar eed haysato inaad ku qanacsan tahay, qanaacana aad ku qabtid. Walisticdaadu liyowmi raxiil, inaad u diyaargarowdo yowm raxiil. Yowm raxiil iyo yowmulisdixaam iyo yowmulqiyaamo iyo magacyadeedu way badan yihiin. Waxay u magacyo badatayna waa shidadeeda iyo dhibkeeda badan wey. Marka yowmulisticdaadna waa lagaa rabaa inaad u diyaargarowdo. Afartaas qaybood ayuu taqwada Ilaahay ka kooban tahay. Taqwada Ilaahay oo dhanna waxay isugu imaanaysaa mowduuceenna maanta aynu ka hadlayno oo uu aasaas u yahay atakaaful alijtimaaci wa ifdaaru saa'imiin, fadliga ay leedahay dadka sooman in la afuriyo, iyo waxaa weeye takaaful ijtimaaci, bulsho tiro badan oo masaakiin oo baahan oo agtaada joogta inaad wax siiso ood wax ku nafaqaysatid, oo waxaa weeye aad kula dadaasho, iyagiina inay wax helaan, adigiina ajarkii aad gurubsato, maadaama oo bishii barakaysnayd ee Ramadaana lagu jirana inaynana dhaafina maalmahaas kooban aynu ka faa'iidaysanno, oo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala, akhniyada, dadka madaxda, kulligood ay muuqato Inay leeyihiin iyaguna ay u muuqato dad walaalo ah oo waxhaysta oo aqniyo ah inay jiraan, laakiin haddaad iska dhinac martid iyagii oo baahan oo kaamamkii ka buuxa oo dactaraysan oo dhibaataysan, waxaa weeye iyagiina waxaa weye niyaddaa ka jabaysa, raxmaddii Ilaahay iyo ajirkii iyo xasanaadkiina dee saasay inaga nooga maqnaanaysaa. Marka inaynu badino xasanaadka, alxasanatu bicashri amhaaliha, waa ka Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahy halkii xasano oo aad samayso bicashri amhaaliha 10 jeer baa lagu laalaabaya oo ajarkeedii aad helaysaa. Ilaa haddaad kasii badisood kasii badisana, hade waxaa weeye inaad ilaa waxaan la soo koobi karin 700 oo dicfi iyo kasii badan ayay kuu noqonaysaa wey. Marka insha Allahu tacaala ina laga helo ixsaan, ina laga helo ixsaanka waxaa la yidhaahdaa an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Waa inaad Ilaahay caabuddo sidii isagoo ku arkayo kale way. Markaad wax sadaqaysanayso, markaad wax la baxayso, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabaynayso ood xilli walba, tallaabo walba ood qaadayso inaad ku xisaabtanto Rabbi inuu ku fiirinayo subxaanahu wa tacala. Ilahay ina rabbaka labilmirsad, waa ka Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahay. Ilaahay cimil buu idinku jiraayo, wuu idin fiirinayaa, meel buu idinku dhakanayaa. Markaad xumaan samaysana dee xumaantii waa kugu abaalmarinayaa. Marka inaynu ku dadaalno xasanaadkii iyo wanaaggii iyo khayrkii, inaynu mar walba bulshadeennana aynu garab iyo gaashaanba u noqonno, bulshadeenna dhib waxaa weye dhibaataysan oo danyarta ah, inaynu mar walba aynu kula dadaalno shayga khayrka ah oo aynu la baxayno. Ilaahayna subxaana wa tacaala saacad walba muraaqabadiisa iyo ku-xirnaantiisa aynu ku dadaalno, uma aynu ilaalino acdaadeenna. Waxaa la yidhahdaa nabigeena calayh salaatu wasalaam maalin maalmaha ka midu saxaabada wacdiyey, wuxuu ku yidhi: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, war ka xishooda xishoodkiisa dhabta ah, Rabbi ka xishooda. Markaasay saxaabadu weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen: rasuulkii Ilaahayow, wamaa xaqulxayaa? Ilaahay rasuulkiisiiyow, xishoodka dhabta oo aan Rabbi ka xishoonayno muxuu yahay? Wuxuu ugu jawaabay: madaxii waa inaad ilaaliso iyo wax uu weeleeyey, waa inaad calooshii ilaaliso, waa inaad rajligii lugihii aad ilaaliso. Oo waxaa looga jeedaa madaxa ilaalintiisii indhahaagii iyo dhagahaagii iyo lisaankaagii iyo maskaxdaadii kugu jirtood ku fikiraysay oo taqwada Ilaahay iyo Alla kacabsiga ugu helaysay, intuba maskaxdii ayay ku jiraan wey. Waa inaad ilaaliso an taxfida ara'sa wamaa wacaa, madaxa iyo waxa uu weeleeye waa inaad ilaaliso, badnigii calooshii waa inaad ilaaliso, xaaraan waa inaadan gelin ood ka ilaaliso wey. Xaaraamta, ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat, waa ka nabigeena calayh salaatu wasalaam uu yidhi xalaashu way caddahay, xaaraamtuna way caddahay wey. Marka calooshaadii inaadan xoolo xaaraama aadan gelinin, inta yar ee aad qanaaco ku qaadatid, kasabka yar oo wanaagsan oo Ilaahay uu ku siiyey keliya inaad qanaaco ku qaadatid. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku boorinaynaa qanaacadaas iyo wanaaggaas iyo khayrkaas diinteennu ay noo sheegayso inaynu ku camal falno, aynu saacad walba iyo xilli walba wakhtigeennu intuuna nagu dhammaanin aynu Ilaahay taqwadiisa uga faa'iidaysanno, gaar ahaan bishan barakaysan ee Ramadaan 20-ka maalmood ee noo dhiman. Waxaa weeye inaynu ka faa'iidaysanno oo dadkeenna masaakiinta ee danyarta aynu garab u noqonno, waxaa weeye aynu wax siinno, aynu afurinno dadka sooman, si xasanaadkii waxaa weeye una nooga baaqanin, inaynu noqonno kuwa camira Ilaahay buyuuddiisa iyo khayrkii iyo wanaaggii Qur-aanka Ilaahay camiritaankiisa, guryaheenna inaynu ku camirno, goobihii kale oo shacaa'irta Islaamka ku muuqanayay sida masaajidadii iyo dugsiyadii Qur-aanka iyo khayrkii in mar walba la camiro, laguna dadaalo in dibu habayn lagu sameeyo oo xasanaadkii wuu kuu gelaya. Keliya ma aha dadka masaakiinta ee noolnool inaad wax sadaqaysatide, haddaad dugsi dayactirto ama masaajid dayactirto ama waxa weeye aad wax sadaqaysato, kulligood waxa intaa yaree meeshaas kuu gashay sadaqada ah ayaa waxa weye xasanaad kuu noqonaysa. Marka waxaan isku boorinaynaa khayrka iyo wanaagga inaynu isu kaashanno, wixii shara iyo dunuubana inaynu ka dheeraanno. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, war dadkiiyo wahay isu kaalmaysanina ayuu yidhi xadgudub iyo waxaa weeye in dhib la sameeyo, in dad la dhaco, in dad la dilo, in waxa la dhibaateeyo, waxaasna inaynu ka dheeraanno. Shayga xasanaadka iyo ixsaankana aynu isu kaashanno, bulshadeennana aynu ka dhigno bulsho Ilaahay ku xiran subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay ugu talagalay addoommada koonkan dadka degan oo dhan, Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay cibaadaystaan wey, inay cibaado Ilaahay ku camiraan oo dhulkan ay waxaa weeye arladan Ilaahay uu dul keenay subxaana wa tacaala inay cibaadadiisa iyo dikrigiisa ku camiraan buu Ilaahay ugu talagalay. Wax kale maanta Laguma weydiin doono markaad qabriga geshidoo caalamkan caalamu daarulcamala aad ka guurtid oo aad tagtid daaruljaza, wax kale laguma weydiin doono. Inaynu khayrka iyo wanaagga isu kaashanno, bulshadeennana inaynu ku hagno meesha xasanaadka iyo ajirka ay ka helayaan inay aadaan wey, meesha kalena ay ka leexdaan, meelaha shartu ay jirto. Waxaa la yidhaahdaa oo kale lagu fasiraa taqwada allaa yaraaka xaysu nahaaka, rabbigaa waa inuuna kugu arkin meel uu kaa nahiyey inaad fadhiisato, wa anlaa yafqadaka, waa inuuna kaa weyn xaysu amaraka, meel uu ku amray inaad tagto. Oo meesha lagu amray maxay tahay? Waa meeshii cibaadada, waa meeshii khayrka lagu hayey, waa meeshii sadaqada lagu bixinayey, waa meeshii xasanaadka laga raadsanayey, waa meeshii lagu ictikaafayey. Meesh kasta oo khayr laga helayey ayaa lagaa doonayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu arko, malaa'igtiisu kugu aragto, dadka mu'miniinta oo Ilaahay awaamirtiisa qaatayna ay kugu jeclaadaan, ay kugu arkaan. Meeshii shartana oo Ilaahay lagu caasinayey, oo dulmiga lagu samaynayey, oo khayaamada lagu samaynayey, oo wax lagu dulminayeyna inaad ka dheeraato oo markaa aad ka fogaatid. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku boorinaynaa naftayda iyo naftiinaba, guud ahaan ummadeenna, inaynu khayrka iyo wanaagga aynu u tawjuuhino, aynu una diyaar garowno 20-kaa bari ee noo dhiman, inaynu dadkeena masaakiinta ah gacan qabanno oo aynu u noqonno qudwo dad ay ku dayanayaan oo walaaladooda oo garabkooda ah oo gaashaankooda ah oo wax u sadaqaysanaya inay jiraan, inaynu ku talagalno. Shayga xasanaadka iyo wanaaggana de waa wax kayd kuu ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa ayay kuu yaalaan. Qof walbana markuu dhinto ayuu u tegi doonaa oo u arki doonaa shayga xasanada waxa uu ogaan doonaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan barnaamijkeenna kusoo gebagabaynaynaa inaan maaragtay aynu isu kaashanno Ilaahay taqwadiisa, bulshadeenna inaynu ku wacyigelinno kuna waaninno xilli walba, habeen iyo maalinba, in qof walba uu u diyaar garoobo kuna talagalo in adduunyadan uu ka irtixaalayo, intuuna ka guurinna xasano iyo ajar uu shaqaysto, walow xooggaagaba Allah ka yeele. Haddii aad weydo maal aad nafaqayso oo dadkii danyartahay aad ku sadaqaysato, adiga u sacyi, dadka ganacsatada u tag, waxaad tiraa wax sadaqaysta, u sheeg, fariintii gaarsii. Waxaa laga yaabaa fariinta aad gaarsiiso inay kuwa kaa dambeeyo mustaqbalka ay anfacdo oo kaa khayrka ay gaaraan wey. Waxaa xadiis ka sugnaatay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi mid mubaliqa badana oo waxa weeye ka weelayn badan, mid ka weelayn badan oo ka qaadis og, oo waxa weeye kelmad wanaagsan oo adigu aad sheegtay baa waxaa laga yaabaa intaasoo qof inay xasanaad ay sii qaado, waxa weye dad kale ay sii gaadhsiiso. Marka ay kuwo maalla iyo kuwo hantila iyo kuwo wax sadaqaysan kara fariintii ay gaadho. Marka fariintaan idiin sheegayna waxay tahay sadaqadu, kelimada wanaagsan waa sadaqo wey. Walkalimatu dayibatu sadaqa buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kelimada wanaagsan waa sadaqo. Waxa weye kelimada wanaagsan haddaad awoodi kari weydo maal aad bixiso iyo waxa weye dad masaakiin ood nafaqayso iyo waxa weye hanti aad haysato haddaad weyday, kelimada wanaagsan dadka gaadhsii. Dadka waxaad tidhahdaa waxa la sadaqaysto masaakiinta iyo xilligan duruufaha iyo iska jiraan masiibooyinka iyo adduunyadii dhan ay camimeen, in waxa weeye dadku ay iska dhibaataysan yihiin la garab loo noqdo oo waxa weeye la garab qabto oo takaaful loo sameeyo, loona dadaalo inta waxa weeye qof walba uu ka gaari karo gacantiisu ay gaadho. Hadday gaari weydana qowlkaaga inaad ku kaalmayso, garabna ugu noqoto dadka walaalada ah, oo waxa weeye aad kula dadaashid mar walba inaad ku dayato qowlkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi kelimada wanaagsan waa sadaqo iyaduna way. Marka sadaqadaas baan isfaraynaa insha Allahu tacaala inaan kula dadaalno dadka. Barnaamijyo kaloo ka waaweyn oo waxa weye muhiimsanna hade kulley way jiri doonaan, culimaduna way noo jeedin doonaan. Hase yeeshee naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa inaynu ku dadaalno mar walba, aynaan ka daalin shayga khayrkaa. Nabigeena calayh salatu salaam wuxuu yidhi: lan yashbaca almu'minu min khayrin yasmacuhu xataa takuuna muntahaahu ljanna. Qofka mu'minka ah kama dhergo khayr uu maqlayo wey. Khayrka waxaa looga jeedaa wax walba oo xasanaada uu qofku samaynayo, haddii maanta dhan dushaada lagu akhrinayo inaadan ka caajisin oo aadan ka daalin, oo waxaa la doonayaa aad ku tala gasho in ay tahay shayga keliya oo aad zaad kuu noqonaya oo waxaa weeye Ilaahay hortiisa aad la tegi doonto. Marka khayrkana inaan lagama dhargee, shayga khayrkaa Mar walba waa lagu noqnoqdaa, waa lagu dadaalaa, waa lagu muraajaceeyaa, xilli walba waa loo laabtaa, meeshii khayr ka jiro waa loo laabtaa. Waa kaad ogtihiinoo nabiga calayhi salatu slam salaadaha markuu ka hadlayey inuu yidhi: ka warrama qofkiin haddii gurigiisa hortiisa webi uu maro, webigaasna maalintii uu ku qabaysanayo 5 jeer, wax miyaa ka haraya wasakha? Waxba kuma harayaa layidhi, dharkiisa iyo isagaba nadiif bay noqonayaan. Qofka shanta salaadood ku laalaabto maalin walba saasoo kale ayuu noqonaya. Sidoo kale salaadihii keliga ma ahane, wax kasta wixii waajibaad ahay oo kale, oo waxa weeye sida soonkii oo kale iyo sadaqadii oo waajibka ahayd oo zakadii iyo wixii la mid oo kale, tii kale tadawuca ahaydoo fii sabiilillah iyadana loo sadaqaysanayo, qof walba isagoon zake lagu lahayn uu maalkiisa sadaqaysanayay, waxay noqonaysaa oy la mid tahay salaadahaas lagu laalaabanayo. Mar walbood adigu sadaqadii ku laalaabatidoo khayrkii aad ku laalaabatid, sidaasoo kale ayay danaskii, wasakhdii iyo dunuubtii aynu gelayno o dhan Ilaahay nooga dahirayaa wey. Marka dunuubta aynu gelayno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga dahirayaa waxaas maaragtay sadaqada iyo khayrka iyo acmaasha saalixada ah wey. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dardaarmaynaa naftayda iyo naftiinaba inaynu u degdegno camalka saalixa wey. Nabigeena calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: baadiruu bilacmaali asaalixa fasatakunu fitanun ka qadci leyli lmudlim. Waxaad u degdegtaan buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam camalka saalixa wey, camalka wanaagsan oo saalixa ah, hadday sadaqa noqoto. Waxaan aan maanta ka sheekayn o dhan waxaa isku soo koobaya, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday zaka tahay, hadday sadaqa tahay, hadday tadawuci tahay, hadday takaafulkii bulshada loo kafaalo qaadayo, dadkii danyartaha la kafaalo qaadaya hadday tahay, kulligood waxaa soo koobaya baadiruu bilacmaali asaalixa fasatakunu fitanun ka qadci leyli lmudlim. Waxaad u degdegtaan buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam acmaasha saalixada ah oo waxa weye u degdega. Maxaad ugala degdegaysaan? Fitanan ka qadci leyli lmudlim, fitan oo waxa weeye sida habeenka mugdiga ahoo kale wey. Habeenku hadduu gudcur yahay, ma waxbaad u jeedaysaa? Mugdiga waxa weeye indhaha ayaad qabsanaysaa, waxaad leedahay meeshan waan iska laabanaya, habeen mugdiya baa la joogaa oo gudcura. Marka habeenkaa gudcurka oo kale sida uu macnaa uu madow yahay ayay xilliga zaman aakhirka la gaaro fitanta iyo dhibka uu bato ayay waxaa weeye u badanaysaa. Waana la hubaayo xilligan la joogo inay fitan noocaas oo kale ay jirto. Ilaa heer waxaa la gaarayaa buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofka uu kala garan waayo shayga xaqa ah iyo shayga baadilka ah. Shaygii xaqa ahaa inuu u maleeyo mid baadila inuu yahay, kii baadilka ahaa inuu yahay mid xaqa inuu u maleeyo wey. Marka insha Allahu tacaala waxaynu uga badbaadi karnana waa acmaasha saalixada ah inaynu ku dadaalno, inaynu awaamirta shareecadeenna farayso aynu ku dadaalno, madaxdeenna iyo waxa weeye shacabkeenna iyo waxa weeye ganacsatadeenna iyo culimadeenna, kulligeen inaynu noqonno dad Ilaahay ku wada xidhan subxaana wa tacaala, ku danaya dariiqii nabigiisa Moxamed calayh salaatu wasalaam, kuna dadaalaya khayrka iyo wanaagga iyo bulshada in la anfaco. Nabigeena calayh salatu slam, khayru nnaasi anfacahum linnaas, waa ka nabigu xadiid uu ku yidhi dadka midka ugu khayr badan waa midka dadka anfaca oo kelimad wanaagsan ku anfaca oo maal uu sadaqaysta ku anfaca oo waxa weeye xasanaad iyo cilmi iyo diin iyo macrifo iyo aqoon ku anfaca. Midkaas baa marka wanaag iyo khayr laga helaya inaynu ku dadaalno. Marka insha Allahu tacaala waxaan darsigeena kusoo koobayaa bulshada hala isgarab qabato, bulshadu ha isgarab qabato, xasanaadka iyo wanaagga ha ku dadaasho mar walbana, khayrkii yaana laga daalin, yaana laga caajizin. Qof walbow ku talagal inuu jiro qof walaalkaa ah oo u baahan garab, qof walaalkaa u baahan sadaqo, qof walaalkaa u baahan caag yar haddaad haysato. Ilaan waxaad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam kafaalada markuu ka sheekeynayey, dacaamu lithnayni yakfii waaxidun, laba qof dacaam loogu talagalay yakfii halaatatun, saddex buu kaafinaya wey. Dacaamu lwaaxidi yakfii ithnayn, hal qof dacaam loogu talagalay oo loo diyaariyey wuxuu ku filan yahay laba qof, laba qof dacaam loogu talagalayna wuxuu ku filan yahay saddex qof, intii kasii badanna waa la mid. Marka inaadan noqonin qof keligii maalkiisa iska quutee, qof maalkiisa lala quudanaya inaad noqoto oo waxa weeye lala shaqaysanayo oo wax lala cunayo oo wax lala cabayo, kuna talagalay inaad markaad dhimato qofkaa walaalkaa ah ee adiga keligaa wixii la siiyey aad tiri isoo labe, isoo saddexee, mid kale ku soo dar, intaba aad noqotay mid aad xasano iyo ajir aad uga raadsanayso Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan isku boorinaynaa inaynu khayrka iyo wanaagga isu kaashanno, xumaantii iyo fitantiina aynu ka dheeraanno, in musaalaxo iyo wanaag iyo khayr laga shaqeeyo, in Intuuna wakhtigu naga dhammaanin, maalmaha kooban ee Ramadaantana wixii sadaqa ahaa iyo xasanaad ahaa aynu ku dadaalno. Mar walbana Rabbi subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo waxa weye aynu kaashanno, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ka raadsanno ridlihiisa wey. Mana macnaa waxaa weeye bini aadamka raaligelintiisa iyo Rabbigaa subxaana wa tacaala inaad raaligelisana meel isulama geli karaane. Rabbigaa inaad aynu raaligelinno oo aynu subxaana wa tacaala ka cabsanno, mar walbana nafteenna iyo maalkeenna iyo maskaxdeennaba aynu ummadeenna ugu shaqayno, xasanaadka iyo wanaaggana aynu gaadhsiino. Meel kasta oo aynu joognana khayrka iyo wanaagga inaynu isu dardaaranno oo aynu kuna dadaalno. Ajarkiiyo xasanaadkeenna waxaa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala noo kamilo oo una naga nuqsaaminin. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.